Xaggooda inay wax noogu jiraan mooyaane, xagga iyaga waa dhammaata. Cid naga dulqaad wanaagsaniba ma jirto. Nimankaanu walaalahana iyagoo Gadabuursi dhisaya ayay rasaas nagu mariyeen magaalada Daroor. Diyaar baanu nidhi, hooyo walaalaya. Annaguna dadkaanu bur ugu qaadanay si aanu iyaga u dhisno. Halkaa amaahda iyadu halkaasay kala joogtaa. Iyaguna inay Gadabuursiya Daahir Riyaale dhisaan ayaa Daroor dadkii oo jijiifa rasaas iyo BKM dhulka loo mariyey. Annaguna bur baanu soo qaadanno oonu Isaaq u qaadanay si aanu iyaga madaxweyne ugu dhigno. Habar Yoonis walaalayaal waxay isugu keen hadheen? Maya, xaasha. Ilay garyaallay taqaanaaye. Haddaynu caawa gogasha fadhiisanno, 9 minus baanu idinku leenahay. Joogga waxba kuma jiraan, walaalayaal. Xaggiina hadday joogga wax noogu jiraan, wakhtigeeda ha la gaaro. Markaa Cabdisaaka magaca Habar Yoonis xoqon maayo. Magacii ugu dambeeyey Habar Yoonis inay bamboyda u tunto, ninkii 14-ka u sashano u shaqaynaya waa kan idinla hadlaya. Afkan iyo dibnahan idin hortaagan weeye. Waajibkaasina uu dhammaado. Haddaba Ciidagale waxaan leeyahay, 60 jir malaha baa layidhi Ciidagale, laakiin 20 jir buu leeyahy. 20 jirka hooyada Fariidda iyo in adeerta Fariidda waxaan leeyahay, waxba inooguma hadhsanaa ee aynu dadka nabadgelyo kula noolaano. Magaciinana hoosaa u dhigina. Saldanad 2000 oo sano jirtay baa tiin. Waxaynu degnaa gobolka Togdheer, Saaxil, Maroodi Jeex, Gaaroodi iyo gobolka Jarar. Waxaynu saldanadu nahay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Ha ku waayin ruux gabayarayaanu kaa gafin dadka. Waxaynu nahay ehel, ilmaabti, walaal. Beesha odaygu ka soo jeedana walaal baynu nahay. Wanaag mooyaane ama inooguma hadhsanaa. Qodobkaa ma fahanteen? Maadaama aynu hayno titleka saldanada guud ee Jamhuuriyadda Somaliland, waajibkeennu waxa weeye inaynu ummadda wax la qaybsannaa. Waajibkeennu waxa weeye in madaxweynaha imanaya aynu saamayn ku yeelannaa, ururada la furayana aynu gacanta mid ku haynaa ama xisbi la wareegnaa. Laakiin Waddani waxba inooguma hadhsanaa. Waddani miyaa garanaysaan cid kaga orod badnayd Ciidagale Mooge iyo Liibaan? Miyaa garanaysaan cid kaga dembi badnayd oo la eryanayay habeenkuu kursigaa fuulay? Waxay ahayd Liibaan iyo Maayir Qiiro. Labada qodob ee Somaliland ka socdaan. Alcadaala, alcadaala, hanaloo toogto Maayir Qiiro, alcadaala, Maayir Qiiro. Miyaa garanaysaa cid kale oo Somaliland iyo beelihii kursiga ka degay ay wakhtigaa ka laalaadeen ay gacanta hayeen? Maya weeye. Haddaba caadaqaate beriis ku shaqaynaya haddaynu cid beriis ku daynayno oo aynu guulwade iyo horgale ku daynayno, raggii la shaqaynayay deegaanka ee iyagu madaarka u madax bannaanaa iyo Cumar Sayid iyo inankaynu abtiga u ahayn baynu ku daynay. Saaka nin caada qaataa oo laaluush iyo biil isaga loo qoray dan Ciidagalaa loogu joojinayaa maba jirto. 20 jirka ayaa leydin Ciidagalo, 30 jir ma lihidin. In layna bahdilayana waxaa ku garanayseen markii waxaa layna hor keenay madax kuti iyo niqniqlayaal xidid iyo xigaal lagu haysto oo la leeyahay reeray dumar ka qabaan, dhakada laga haysto, oo lagu ballamiyey nacayb iyo furfur iyo xiqdi iyo xumaan dadka iyo deegaanka, dadkoodii kartida lahaa oo aan loogu talagelin qof madaxa sare u qaada sheekh iyo shariif iyo deegaan. Waxayna ka mid ahayd sababaha uu xaajigu ku doonayey deegaanka inuu ku baabiyo, ku bahdilo. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay dhallinyarada Ciidagale, ka taxadira miidiyaha in laydin isticmaalo beelaha kale. Midna ogaada, saldanadii reer Sheekh Isxaaq baa idinku tiin. Sideedda sheekhu dhalay si wanaagsan oo wada jira oo siman u haya. Suldaan dadkiisa u kala hiiliyaa ma jirto. Saldanada guud ee Somaliland baynu nahay. Suldaan dadkiisa u kala abtiriyaa ma jirto. Waajib walaaltinimo inuu iska gudaynay doorkii dhawatole cod inaynu bixino. Ciidagala gob baa la yidhi, gobonimadaanay ka mid ahayd. Soomaali oo dhan bayna daawanaysay in abaal aan laynagu lahayn aynu inagu gudnay. Nin weyn baana walhal yaqaanaa. Wixii la doonaa kala kulantaan, Laakiin waajibkaasi waa guday iyo amahdaasina waa fushay oo way dhaqaaqdo, way tagtay. Laakiin waxaan idin leeyahay, laydinma adeegsan karo, deegaanada iyo dadkana laydinkama horkeeni karo, laydinkama horkeeni karo. Waxaan xurmadarro ahayn kala kulmi maysaan. Waxa aniga iyo Mooge aanu la kulannay ayaa la kulmaysaan. Yaan ummadda laydinku dirin, dadka aa madaxda u tihidiinna yaan mijahooda laydinka dhigin, dadka aa saldanadda u tihidiinna yaan mijahooda laydinka dhigin. Madaxdii waxaynu nahay Somaliland, talada iyo isukeenka iyo horuwadka ummadda innaga gacanta ku haynay. Magac weyn oo culus ayaynu sidanoo la yidhaahda Ciidagala Weyne. Ilaaliya oo ilaashada. Qalad may ahayn shalay tole inaynu walaaladeen codka siino, waa fahanteen. Laakiin saaka Cabdi amaah inooguma harsanaa. Habar Yunis baan inoo odhan karin, isagaan inoo odhan karin. Amaah inooguma harsanaa. Amaah inoogu harsani maamaha baa inoogu harsan dhalinyarada Ciidagale. Amaahi halkaa miyay inoogu harsantahay? Ile amaahi iib maahee. 94-kii baynu 2000 oo wiil oo nafteennii oo amaahina. Shalay dadkii ugu dambeeyey Liibaan iyo Mooga ka mid ahaa, amaahdii baanu bixina. Waxaanu doonaanu kala kulanno, wax kastoo dhib ha naga soo gaadhaan, wax gadaal wixii la doonaha laga sameeyo. Laakiin amaahi miyay inoogu hadhsantay? Amaah dambe miyay inoogu hadhsantay Ciro? Maya wey, inooguma hadhsana. Amaah dambe oo Ciro inoogu hadhsani ma jirto. Markaa waktigii aynu tashan layn baa la gaadhay. Ololo imika markuu bilaabmo, wadatashi ballaadhan baynu gelaynaa. Haweenka iyo dhallinyarada aynu dhammaanteen wada shaqaysanaynaa. Xaq waxaynu u leenayna amaah iyo cod baanu ku siinay, kaga dooni mayna cashuur bixiyaha u weyn ee madaarka laga qaado aynu nahay. 90-ka milyan ee dollar sanadkii sayladaha laga qaado suuqa Waaheenna 90% gacanta ku haya. Waxaanu lacagta ku doonaynaa cashuurtayadii wax laga soo celiyo oo aanu waajib qaran ugu leenay nay muwaadiniin, weliba saldanada oo 300 oo sano soo jirto, dadka deegaanka iskale oo reer Togdheera oo reer Saaxila oo Maroodi Jeex aasaasay, Awlaad Alcaasima, gobolka Gaaroodi ilaa iyo Jarar, shacbiga ka codeeya inaanu nahay. Taasaanu xaq iyaga ku doonaynaa, taasaanu xaq iyaga ku rabnaa. Kuma rabno waanu kuu codaynaa iyo aabbaa ina wada dhalay, kuma rabno. Sheekh Isxaaq aabbaa wada dhalo, habeen buu kala sokeeya Cabdow. Xisaabtaasina waa tu laysku leeyihi oo meesha taalla, waana la yska xisaabinaya. Waa waajibaad qaran oo deegaan kastoo Somaliland xaqiisa cashuureed uu u taagan yahay. Mana filayo cid naga cashuur badani inay Somalilandba ku nooshay haddaanu nahay saldanadda Ciidagala Weyne. Cid naga cashuur badani inaanay jirin baanu garanaynaa. Naga iibin maysid adoo caaqilkaagu carruurtaada shaqo u raadinayo inaad saaka Ciidagala tiraa Garxajis baynu isku nahay. Caaqilkaagii buurta saarayey ee oofureen iyo Liibaan u yeedhayey ee tolaaya iyaa Garxajis ay lahaa inuu wasaaradaha iyo amar ku bixinayo inuu carruurtiisii Muuse Cabdalla shaqaalaysiinayo. Saaka cidaad Garxajis ugu yeedhaysaa ma jirto. Weliba Ciidagale loogu yeedhi kari maayo. Manhin Muuse Cabdalle miyaa ilma caawa xariirdha ka buur ilmo yaroo Ciidagale shaqo u raadinaya uu leeyahay buurtuu fuula? Maya. Miyuuna leeyahay buurtuu fuula? Waa maya. Marka ha tilmaamin aakhira waxaa tabacday baa yaala. Waa caaqilka madaxweynaha, waa Muuse Cabdalle. Haddaanu nahay Muuse Cabdalle, buurtaanu fuulay, CV-na lama weydiin karo. Kuwaanu shalay kuugu yeedhna yaa shaqo siinaya? Kuwa Cabdi Ciise leh ee Gaashaanbuur leh ee Guuyooba leh ee Aabakor Muuse leh ee Gabdoon leh ee Bahadhaman leh ee Bahaduqsi leh, wariyaa shaqo siinaya kuwa? Malaaji bay ahaayeen? Maamxaar bay ahaayeen? Ma Tigre iyo Oromo aan Etoobiya kaaga soo raray bay ahaayeen? Maya weeye. Ma idinkaa markaa tolnimo doonaya xadheedha kabuuro Ciidagale maxabashidii Oromadii la raraya? Markaa ha tilmaamin aakhira waxaa tabacday baa yeelle. War waynu tashanaynaa, waynu tashanaynaa. Saaka ina 94-kii bay soo waantowday, ina imikay maantowday, casharkii dhigatay. Laynama khaldi karo, dadkana laynaguma diri karo.
Filinkuna filinkii hore maaha. Siyaasadda deegaan dhaqaale ee deegaanada beelweynta Ciidagale, Cabdiraxmaan iyo kooxdu wada looga daba fadhiisan maayo. Annagaa u xora, u madax bannaan. Aqoon-yahankii Ciidagalaa dalka jooga, madax dhaqameedkii Ciidagalaa dalka jooga, caadaqaatihii waxba laga weydiin maayo. Ciidagalena 60 jir malahay, 20 jir buu leeyahay. Way tashanayaan 20 jirkooda. Intaanu fadhinana laga iibin maayo. Qaladkii annagana laga iibiyey ee kuwii 94-kii aakhiro loo diray, qof dambe oo laga iibinayaa ma jirto. Tolaayay iyo Cabdi ceelka Hargeysa fadhiya oo tolaayay saaka naga iibinayaa ma jirto. War waa la daawaday canjalada maati, dib looma celiyo. Sacuudiga aabahay baa kasoo diri jiray canjaladan dhanka kale loo rogo. Deetana waxaan ku duubi jirnay salaan aabba, salaan ka timi qalbiga iyo laabta, Allah ku naxariisto. Isna wuxuu noo soo duubi jiray salaan ka timi qalbiga iyo laabta, aabihiin baa idiin soo diray. Markay canjaladu dhammaataan odhan jirnay dhanka kale u rog. Labadii dhanbe waa la dhegaystay. 94-kiina waanu dhegaysanay, Cabdigii ka horreeyey ayaanu soo daawanay, Allah naxariistii jannaha ka waraabiye. Saakana waanu daawanay Cabdigii ka dambeeyey. Markaa filin dhammaaday tikid looma goosto. Canjalad labadii dhanbe loo rogoonu ka dhegaysanay salaan ka timi qalbiga iyo laabtana xiise uma qabno. Markaasi soo ma cadda, Ciidagalow? Dhanna waxaa dhegaystay qoladii 94-kii, page-ka kalena Liibaan ayaa dhegaystay lodka yaga. Lodka naga dambeeyana canjalad cusub la shidi maayo. Labadeedii dhanba waanu dhegaysanay. Sooy garan maysaan anigu sidaan u jibaysnaa? Sooy garan maysaan qadiyadda halkan ka taagnaa? Dee page baa harsanaa, page-kii kale aan dhegaysta. Isla intuunbaa ku qornay salaan ka timi qalbiga iyo laabta. 94-kiina salaan ka timi qalbiga iyo laabtunbaa lagu soo duubay. Qaybteeda kalena waa la rogo, labadii badhad baa la taabto, waxaa lagu duubay salaan ka timi qalbiga iyo laabta. Waayo haddaba ninka saaka iib geynaya salaan ka timi qalbiga iyo laabta, cidda saaka iib geynaysaa waayo? Jiilka naga dambeeya cidda khaldaysaa waayo? Macallimiintii ku bidaaraystay, ku curaystay baa taaganay. Mooga halkan fadhiyo, Liibaan baa barta fadhiyo, ummadii baa wada fadhido, waa la isu wada daawanayaa. Cidda saaka naga iibinaysa salaan ka timi qalbiga iyo laabta waayo? Filina la daawaday waqti uma hayno. Habar Yunis baanay saaka waajib kugu ahayn, Cabdow, inay ku dhisto oon xaq kugu lahayn oo caaqilkaagu halkaa dadka gooni u uruurinayo. Laakiin annagu haddaanu ciida galanay waxba kuma hayna in adeer xalaala waxaanu ku haynaa ma jirto. Xaggaagana waxba nooma oolin. Inaad moogaho ku dhisay bahdishaa noo taallay. Annaga inaad lix nagu ballamiso, shiraaqle nagu burayso, carruurtaadii baan ayaa iyo cayladaadii aad ballan noogu gaartaa yaa noogu qornayd. Page-kaaga waxaa noogu qornaa inaad been noo sheegto oo guddoomiyaha iyagii xisbiga aad nin reer raaga ugula dagaalanto. Page-kaaga waxaa noogu qornayd golaha guurtida inaad been noo sheegto, inaad nagu dhisaynin. Page-kaaga waxaa noogu qornayd hablaha iyaga inaad mustaafuriso oo aad tiraahdo Xamar bay shaqaale ka ahaayeen. Page-kaaga waxaa noogu qornaa been inaad noogu daldasho oo deegaanadaydii waxba aanad ka qaban. Page-kaaga waxaa noogu qornaa bankayagii reermiigu noo daaqayay iyo xoolo dhaqatadu ee ay abaaraha lagu baxsanayay inaad tiraa jaaburi baan ari ugu naaxinaya. Waxaan intahayn baa page-kaaga noogu qornaa. Maya, markaa adaana qortay, adaana iskale. 3 sanaana harsan, dulqaadkeeduna waanu leenay, laakiin waxba kuma hayno. Canjalad cusubna oo naloo dhisayaana ma jirto, totally and absolutely. Cidna lagu dirayaa oo nala odhanaya Gabiilay inta la tago Ciidagale ayaa noo caytamayey, taana ma jirto. Saaka dadka waanu u ducaynaynaa. Ka Gabiilay jooga ducaanu raacina, ka Jigjiga Yar jooga ducaanu raacina, ka Beligubadla jooga ducaanu raacina, ka Caynama jooga ducaanu raacina, ka Salan iyo Boorama jooga. Dadka ducadii Xaaji Cabdiwaraabaanu saaka u haynaa. Haddaanu caytami jirnay, dadka Qur-aan iyo faataxaanu u haynaa, dadka wanaag baanu saaka u haynaa. Haddaba caydii waanu joojinay. Ninka marlabaad naga sugaya inaanu caytanno oo caydii waa joojinay, waa ilbaxnay. Jiib noo taani buu yidhi, sheeko kala keen. Ilan dhammaadayna tigir looma goosto. Marka ha tilmaamin aakhira waxa tabacday baa yaalle. Xisaabta qarankaynu wax ku darsanaynaa. Madaxweynaha hadda soo socda talada ayaynu Ciidagalow guddoomiye ka doonaynaa, codkeennana kala qaybin mayno. Shalay adeerkan Faysal markaynu dhisaynay waxaa laynagu yidhi codkii adeerkin baa siiseen.
Shalayna waxaa laynagu yidhi Garxajisnima codkii siiseen, kaynu siinayna waa ka sidaa inagu ina waxle. Maanta codkeenna oo madax bannaan baynu haynaa, laba taargadna waynu ku doonaynaa: sixitaanka siyaasadda dhaqandhaqaale ee dibudhacii 94-kii inagu yimi, inaynu saraakiisheennii iyo bilayska badda, immigrationka iyo airportka xaqiisii aynu helnaa. Xukuumadda imanaysaana uga dambaysaa sida Ciise Muuse budharka u sito in airportkan Ciidagalo loogu iman. Wakaaladda biyahana Sacad Muuse wakhtigooda ku sugaa, xaq bay u leeyihin, waanaan ku ammaanaya, because waa local job for local people, shaqada deegaanka dadka deegaanka iskale. Sidaa daraaddeed bur bay u qaataan Ciise Muuse haddii maareeya dekadooda loogu tago, wakaaladda biyaha haddii bah gobol loogu tagana bur bay qaadataa. Ammaan baanay aniga iga mudayna, dhaliil maaha. Maxaa waxa iyaga markaa anaga timir xamaalka taalla ka dhigay? Miyaanaan dadkii deegaanka ahayn? Malaaji baanu nahay? Moorama masalaha lagu daadiyaanu nahay? Maya weeye. Waad fahantaan u malaynaya. Sidaa daraaddeed number one, xukuumadda aynu dhisanaynaa waa inaanay madaarka yacni cid aan ciidagalahayn aanay u dhoweynin. Waa qodobka koowaad. 94-ka dibudhicii inagu yimi inaynu gacanta ku qabanno. Ciidagalana 60 jir malahe, 20 jir buu leeyahy. Kaa Sallaxlay oo duntay duufaanada u sameynayay 20 jir buu ahaa waktiga. Ka 400 oo ciidagalaa suuqa Waaheen ka gubtay, lexjeclada ugu weyni ka haysay, ee ka yaree reer Xaamuday iyo ka Muuse Dhimbil iyo ka Hawdka ka yimi halkaa suuqa hohooyadiisii $500 ku siinayay, kaasna 20 jir ciidagalu ahaa. Kuwa saaka idiin shaqaynayaana waa dhallinyarada ina qodaxii ay ka mid yihiin iyo maayirkaa dhallinyarada. Laakiin ciidagale 60 jir ma laha, xaqii inuu idiin dooni laha. Annana doon baanu isnidhiye, laakiin doon khaldan baynu raacnaa. Mabaanahan dadaal yaraysana, doon baanu isnidhi, bal tolnimo ku doon. Meelaan tolnima joogin baanu tolnimeer ka raadinayna oonu isnidhi xaqiinaa kusoo heli doontaan, ha ku yaraysateen. Laakiin de waxba layidhi waabay caytamayeen bo ciidagalaa noo caytamayey. Maayirkana wejigii gubay wejiga iga qari baa layidhi, Liibaanna wejigii gubay wejigiisa naga qariya. Ka iyagii wax dhaliilana caybaaba loo miisayaaba, Migistow, Moogow, Liibaanow. Xaafadii Muuse Cabdallah la soo daynaya caytamaysaba iminka Migistay u qorantahay. Aniga Moogo waa soo caydhamaysana, laakiin xaafadii dhamaydee Muuse Cabdalle iminka Migistay saa u caayayaan: hunguri lacag buu doonayay, ka kale dudududu, maayir qiiro. Odaygii dhammaayaynu saaranaynaa inuu xaafadii Ciidagale ka dhex fataalo unbuush camal ka dhigta. Haa, Khadarow, kooxdan u kaca Mooge. Waar annaga iyo Mooge iyo Khadar iyo intaad waxaan iska dayso, Ciidagale waxa weeye caruurta dhallinyarada maatida, 20 jir buu leeyahay, aayahood iyo mustaqbalkoodana aqoon-yahankooda ka tashanaya. Nin bartaa fadhiyo go'da yar ka yimiyo Muuse Cabdalle shuunu daakhiliyada Ciidagale kama sheekayn karo. Ha nagu khaldamin, Cabdiraxmaanow. Nin Muuse Cabdallah baa tahay, caaqilkaaguna carruurtaadii buu shaqo u raadinaya, adigana carruurtii Muuse Cabdallah ku ag fadhiya. Marka Ciidagale masiirkooda iyo saaxadooda siyaasadeyd lagaa weydiin maayo. Deegaankuna go'dii yarayd iyo go'dii weynayd iyo gudubi maaha, Cabdiraxmaanow. Caaqilkaaguna caaqilada Ciidagale maaha ee waa xariir Dhakabuur. Xisaabtiiya kaa khaldamin. Somaliland baa laguu diray, ama doontu ha kula degto ama ha kuu dhisnaatee, laakiin Somaliland baa laguu diray. Inaad Ciidagale ka dhex fataanshood afar dayuus ku dhex samaysato shaqadaada may hayn. Ciidagalena waxaa ladin leeyahay ha aamusina, xaqiina ka hadla, caadi wey. Cidna ha ugu joojinina, cidna ha ugu joojinina. Cid idinka gobsaniba ma jirto, walaalayaal, cid idinka gobsaniba ma jirto. Habaryonisna wanaag baynu u fallay, iyadaanaynu fadligan siinay. Dadkii siinayeen anaa idin hortaagan, fadli baynu siinay. Taariikhda waa kuwa walaaladeenina maqlaya qolada Habar Yunis. Habeen ay Ciidagale irbadunudgeliyeen taariikhda 200 oo sano lama hayo, laakiin Ciidagale 2000 oo wiil baa kaga dhintay 94-kii dagaalkii Cabdiraxmaan Tuur iyo diidmadii magaalada Boorama. Waan ogaa Daahir Riyaale maalintii la sharaxayay magaalada Daroor inta la qaatay dhishiike ayaa Ciidagala saa isaga jiifay, xabadda saa loo marinayay si loo kala kaxeeyo oo Daahir Riyaale loogu codeeyo. Waan ogaa, haddana walaaladeen weeye. Walaaltinimada intaa laguma kala tago. Siiyaynu nidhi, maqalad baa ku jira? Ceebi miyay ku jirtaa? Maya weeye.
Afar jeer Faysal inuu dhaco waan ogaa, siiyaan haddana yidhi waa walaaladeen. Laakiin saaka Cabdiraxmaan oo kursigii ku fadhiya uga xishoon mayno Habar Yunis inuu hablaha iyaga mustaafiriyo Cabdiraxmaan Ciro. Uga fadhiisan mayno inuu Cabdikariin Axmed Mooge bannaanada ku eryado. Uga fadhiisan mayno waddada Salaxda iyo deegaanka Ciidagale xaqu cashuur ugu lahaa. Uga fadhiisan mayno, uga fadhiisan mayno xisbigayagii iyo guddoomiyahayagii oo ku dhex jira isaga noloshiisana aanu lahayn inuu nagu yidhaa wiil reer Raagaale Ciidagalow kadinkaa ka baxa. Uga fadhiisan mayno Cabdiraxmaan inuu warqad noogu qoro dhammaan golaha dhexe Ciidagale waa wada eri iyo wixii xilal hayay. Uga fadhiisan mayno Cabdiraxmaan xaqayagii. Odhan mayno Habar Yunis buu ka jeedaa kaga xishooda, waayo annagaa dhisanay, annagaa dhisanay. Habar Yunis kamaanaan xishoonayna, walaaltinimaanu siinay. Cabdiraxmaan Habar Yunis uga xishoon mayno, wuxuu hayaana ma jirta iyaga, iyagaan waxba u haynin oo caqilkiisu bartaa fadhiyaan oo odhan talaya Habar Yunis ay uu leeyihi talaya Muuse Cabdallaahi. Maxaa markaa annaga noo yaalla? Waar annaga maxaad noo haysaa? Waxba weeye. Xaq waxaanu kuugu yeelannay inaadna tiraa Ciidagala iyo caytamayey intaad carruur Gabiilay u dirsato. Waxaan inta ahayn baanu kuu haynaa. Ciidagale markaa ma booy raggaad booyadaha u iibinaysaa? Ciidagale ma raggaad biilka siinaysaa? Ma inaad aniga biili siisaan u ordahay, mise magaalada Salaxley een dhisayey ee duntay inaad dhisto ayaan u ordaynay? Waar ma banka Qolcada inaad iibsataan u ordaynay, mise inaad dhistood habayso oo deegaanka maalgeliso? Ma inaad darajada guriga guryaha Muuse Cabdalle ku qorato shaqaalaha ayaanu u ordaynay, mise waxaan u ordaynay Ciidagalihii habsaamay, Cabdigii kaa horreeyey ku habsaamay ee darajadiisii waayey, 1800 eed bixinayso inaad 4000 Ciidagala siiso, eed guryaha Muuse Cabdalle ku qorayso shaqaalaha iyo ciidamada darajada? Ee ninkaa daanyeera Ciidagale iminkaa 300 ee dhallinyaraha loo keenay Muuse Cabdalle eanu juuq odhan karaynin. Kumaanaan dhisantaha, kaana laaban mayno. Hargeysa annagoo joogna annaan Cabdiraxmaan oo kaaga laaban oo aanu ku nidhi banka Qoolcada islaamaha iyagaa leh, cidina qaadan mayso. Xanaaqna ma dilaa. Saakana cashuur baanu bixinaa baanu ku leenahay, lakin waxba kuuma hayno. Habareenisna waataanu abaalka u gelayno, inu kursiga saarayna, adiga kugu ixtiraamayna adigoo doqona. Saakase qarankanaad xukuntaa, hadafkii waa la gaadhay. Markaa mid Habaryoonis lagaga habaranayo taasi maaha oo dib lagaaga fadhiisanayo. Habaryoonisna annagaaba amaah kule, nimankaanu walaalahanay, annagaaba amaah ku leh, amaah badan baanu ku leenay. Inta aakhira joogtana waa amaahaanu ku leenay, xisbiga yagii aanu weynayna waa amaahaanu ku leenay, codka yagiina waa amaahaanu ku leenay. Marka xagga yaga dee walaala mindhin oo midhba kuma hadheen, xaggiina wax noogu kiina hadhayba idinka intaasaanu leenay. Cabdi annagana isku kaaya daawada, cod inooma yaallay, cod allaale cod aan u haynaa iyo taageero aan u haynaa midina ma jirto. Afar jirkooda ka ganacsada dowladdii horena way lahayd oo jin dagaagay baanu nidhi, saakana waa sinji dagaagay. Soo intaasun may hayn. Ninka dantii Ciidagaloo fadhiya darajo ka hadli waayey, waddadii Salaxlay oo la dhisayna ka hadli waayey, la dowlad baan taageersanay. Kii horeba inan baa dhashay, dee kana nin baa dhalay, waxa la yidhi waa nin Habar Yoonisa. Maxay isdhaamaan markaa? Haddaan caawa guulwadaya miyaana fataalkii un ahayn jin dagaagay? Maxaa shalay Cumar Sayid ku lahaydeen Muuse Bixi markuu fadhiyey? Isla shaqadii haddaa qabataan miyaydaan dayuusiin iyo jin dagaagay un ahayn? Kaadhi kurani markaa waa jin dagaagayga u weyn ee meesha fadhiya. Laakiin ninkii waddadaas Salaxlay dhisaa, iskuullada higladana dhisaa, xadka dadka u odhanna xaqooda siiya, MCH-yadooda, dhallinyarada bannaanka tumanna xaqooda shaqadooda intooda siiya, darajadoodana soo siiya, bankaana aan wax ku darsanin, xaqiisii ayuu kaasi ka hadla, maaha jin dagaagay. Markaa waxaanu idin leenahay calool baahanay cawladaada dado. Calool baahanay cawradaada dado. Afka Ciidagale ninka ku hadlaya waa ninka wadadaa xaqeedii raadinaya, dhallinyarada shaqadoodii waa ninka raadinaya. Afka Ciidagale waxaa ku hadli karaa qodax oo laydh ka shidaya xalay dardarhoor. Afka Ciidagale waxaa ku hadli karaa ninka danaynaya dul taagan, caada qaata calooshiisa u shaqaysanaya. Afka Ciidagale kuma hadli karo.
Hijackna kuma samayn karo. Nin wuxuu cuno raadinayaan afka Ciidagale kuma hadli karo. Calool baahan in afka Ciidagale kuma hadli karto. Guulwade biil saad loogu tuuraan afka Ciidagale kuma hadli karo. Titleku doono iyo magacu doonaba ha sitee. Waa ninka afka Ciidagale ku hadlaya. Waxaa tiraa magaaladaasaa bilaa laydha, halkaasaa bilaa MCH, halkaasaa bilaa caafimaad ah, 1800 oo darajaa la bixiyey, maxaynu helay? Waa kaafka Ciidagale ku hadla, ciyaalka iyaga ugu hadla, saraakiisha ciidanka ku jirta u hadla, ee la qaybsanayo, rag qaybsanayo, dushiina lagu qaybsanayo. Hadla dee, waa kaafkii Ciidagale. 1182 sarkaal baa la bixiyey, intaasaanu sidnaa dhaho, Ciidagale idiin sidnaa, ama intaasaanu doonaynaan xaq u leena. Afka Ciise Muuse rag baa ku hadloo dekada yidhahda lagama qaadi karo guddoomiyaha dekade. Afkii Ciidagalaha lagu hadlay airportka maxaa looga qaaday Ciidagale? Su-aashaa ka jawaaba haddaa Ciidagale tiidiin. Ta uga jawaaba carruurta iyo maatida haddaa Ciidagale tiidiin. 14 sano inaanu fataal noqonno umaanaan ordaynin, cirana umaanaan dhisaynin. Dagaalka iyagii koobaadna Mooga iyo banka Qolcadaybu ka bilaabmay, maaha dan shaksi ah. Iyagaaba Ilaahay ka yeedhsiiyo ay websiteka bilayska ku soo qorteen. Taasi ma dan Liibaan bay ahayd mise dan Ciidagale? Matu Liibaan leeyay bay ahayd? Qol Caday ma dan Liibaan leeyay bay ahayd? Maya. Haddaan waxba kusoo kordhinaynin, ari baan Jaabiri ugu naaxinaya iyo Carab baan lacag ka qaadanaya iyo tijaar, who cares? Maxaa taa naga khuseeya? War maxaa naga khuseeya annaga taa naga galay? Marka waxaan idin leeyahay, danihiinna iyo deegaankiinna iyo hantidiinna intaasaa u diyaar garoobaysaan dhallinyarada Ciida Kale. Qolada Habar Yunisna waxaan idin leeyahay, ilma adeerayaal, waa mahadsantiin mooyaane annaga ma filaya in wax noogu kinaadhsan yihin. Gobonnima intay leedahay baanu idinla dul fadhiisanaa. In xaashaa laga hayay hadda waa Muuse ninka idinla hadlaya, hadda waa Liibaan. Inay baamboydu idiin qaraacdo, madaxweyne laydinka dhigo, Isaaq halkaa ka martaan oo dalka xukuntaan. 14 sanno garhkaasaa ku caddaaday, bidaartaasina timay ku yeelato. Waxaan haddaba idin leeyahay walaalayaal, ninku waa Liibaan. Inuu Naciime Mustafriyu Moogana eriyado, annagana budhan noo sito, deegaanka iyagiina saddex jin dagaaga ee booyada u iibiyo, walaala umaanaan socon. Banka yagana inuu iska qaado umaanaan socon. Idinkana magacii aad doonayseen waa taanu hore idin saarnay. Wuxuu dhammaaday 2024. Magacii aad doonayseen ee madaxweyne ahaa waanu idiin dhamayna. Ninkaanu saaka xisaabinaynaa waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, maaha suldaankii beesha. Qodobkaana idinku si wacan oo kaleera u haysta. Haddaa wuxu haysaan, anigu ismalii waxbaa u haysaaneen, bal isweydiiya, xisaabtama waxaa Musabixi ka hayseen iyo waxa kan qabyaalada inoo xoqayaa ka haysaan. Isweydiiya waxa Xariirdha Kabuur, walaalayaal, gooni idinka saaray. Talaahi Habar Yoonis ayuu odhan waayey. Garxadiis ilay waabay dileen oo way kala direene. Tallaahi Habar Yoonisay wuxuu u odhan waayey siifiye Habar Yoonisaan sidaa. Bal isweydiiya, shalayna Xirsi Cismaan iyo Reeweyd buurta Gacanlibax loogu soo guraayey. Su-aasha idinku isweydiiya, su-aasha idinku si wacan isu weydiiya oo qodobkeeda ayay taallaa. Jaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, qodobada mustaciidiinsa uma tiidin. Markaa Ciidagala 20 jir buu leeyaan idinku, laakiin 60 jir ma laha. Soo si wacan ima dhegaysanayaan dhallinyaradu? Ninkaa wax miyay inoogu hadheen? Maya. Miyay inoogu hadheen Cabdi? Miyay wax inoogu hadheen dhallinyaradii kartida iyo xiniyaha qoodha ahayd oo Cabdi miyay wax inoogu hadheen, walaalayaal? Beel ahaan iyo shaksi ahaanba miyay wax inoogu hadheen Cabdi? Maya. Xaasha, wuxuu yidhi xaashaa nin libinkaa xistii xumihii waa yaab. Qabiil ahaan waxba inooguma hadheen. Hadduu yidhaha Muse Cabdallahna waxba inooguma hadheen, waynu gudnay abaalkeennii iyo waajibkeennii. Hadduu yidhahdo Habar Yoonis baanahay, si wanaagsan baynu ka yeelnay nimankaynu walaalahane Habar Yunis. Madaxaynu saaranayba, aadamuhu madaxa iskuma qaadee, madaxaasaynu ku sidnay 14 sano. Isagana miyay wax inoogu hadheen shaksiyan? Maya. Haddaba waa waktigii aynu hore u socon lahayn, waa waktigii aynu hore u socon lahayn.
Ee aynu diyaargaroobi lahayn, ee aynu danaheenna qabsan lahayn, taana u diyaargarooba. Dardaarankan anigu idin siinaya waxa weeye, deegaankeenu uu iska dhismay. Intaanu taagannahay, waxaan u taagannahay waddadaasi inay kaarbad noqoto oo ilaa iyo inay guuxa ay qabato. Waxaan u taagannahay, haddaan Ilaahay nafta naga qaadin, laydhku inay magaalo walba hesho. Sidaan ugu ordaayay laydhka Salaxlay inuu ilaa iyo labada habeennimo shidnaado, oo aan ugu ordaayay inaan mishiinka ka soo iibiyo Imaaraadka, ayaan in dadkeennu biyo helaan, laydhna helaan u taaganahay saaxadda siyaasadeed cimriga intaan noolayba. Waananu helaynaa, waynu helaynaa, waynu helaynaa oo waynu helaynaa oo waynu helaynaa. Taa ha u baqanina, maalmihii wacnaa way soo socdaan, laakiin halkii lagu jabay jiqila weynaan mayno. Haddaad samayso waxaad hore u samayn jirtay, waxaad helaysaa resultigii aad hore u heshay. Haddaad ku socoto wixii aad hore u soo samayn jirtay, wixii aad hore u heli jirtay ee baaqiyuun baad helaysaa. Marka canjaladii filinkaana waa la daawaday, labadii jeerba dhanka kale inuu rognay. Salaan ka timi qalbiga iyo laabta, waynu daawanay. It's time to move on. Horaa loo soconaya. Hana dhegaysanina caada qaatay bartaa isku nabayo, bahdilaada intuu qaato biil raadinaya. Waxaa lala waxaag fadhiyo dhani biil raadis weeye. Xataa sawir lalama galo, waa la yasaa, waa la iska ilaaliyaa. 9kii bilood mar baa la arkaa. Maalintay sii tegayaan ay dhaqaaqayaan ayaa la odhanaya, mamaantuu quustay, saa la odhanaya, kaale igu yeedhaan isla sawireen. Halkaasay taagan yihiin. Dad bahdilan weeye, wallaahi bilaahi tallaahi, dad bahdilan weeye, dad bahdilan weeye. Bahdiladana lama qaato, no, never. Adoo laandheero cida kale bahdilaad qaadanaysaa, stupid. Mooyitaanu meelaa dadka waan ka dhiig kululaya, laakiin adoo cida kale bahdilaad inaad qaato maaha. Laandheero waa inaad qaato, tirahdo, "Stop it, who are you?" No, not ciida gale, cid kaloo lagu tijaabiyey, ciida gale bahdilaad ma qaato. Marka waxaa ciida kala sheeganaya meelaha dhugustaaye, bilasha loo qoraya, dhumanaya, hoosta wax ka xamanaya. Caadi u hadla, laandheere noqdo, miydaan ciida gala ahayn. Intaasi waa intaa. Marka innaga ballanteenu waxa weeye in aynu deegaanadeenna u toosno. Mahad gaarana waxaan uga dirayaa dhallinyaradii la soo shaqaysay Habar Yunis iyo kuwii Saxaaq. Waxaan idin leeyahay, waa ka xariirdha kabuur idinka tashaday. Waa waktigii deegaanadiinna u tashan laydeen oo ardaay ahaan u tashan laydeen oo xaqii deegaankiina doonan laydeen oo xaqii Xaaji Saalax doonan laydeen oo xaqii Sabawanaag doonan laydeen oo xaqii Ceerigaabo doonan laydeen. Saaka xariirdha kabuur wuxuu cidina cid wuxu dooni mayso, annaga qof waliba reerkiisu fuulaya. Marka waxaan idin leeyahay, qof walba reerkiina fuula, xaqiini doono. Miyaydan xariirdha kabuuroo kale lahayn? Miyaydaan lahayn? Miyaydaan xariirdha kabuuroo kale lahayn? Sawka xariir yiri, wax Garxajis la yidhahna ma jirto, wax buur la yidhahna ma jirto. Buurtana Muse Cabdalla lahaa, annaguna dadkii buuraha fuuraanu siifiyada wasaaradahana carruurtayadaanu shaqan geynaynaa. Marka waxaan idin leeyahay, belintiina kale Dahbar Yunisnimada iska wata haddaad doontaan, haddaad doontaan ardayo fuula, laakiin xariirna ka buur wuxuu halkaa waxba idiinma yaalla. Wax allaale wax idiin yaalla, walaalayaal, maba jirta buu idinku yiri. Halkaana xaqiiq ayaa idinka hortimi. Bilahan soo socdaa markay dhammaato waxaa bilaabanaysa mucaaradadii, dadku meeluu kala raacaya. Taa aynu diyaar garowna. Waxaan idin leeyahay, Habar Yunisna, waar inta ceel ay haysaan iyo inta madaxtooye haysaan iyo inta dekade haysaan iyo inta waxqabad ay haysaan, dowladdii horaa ka hesheen. Wuxuu yidhi, "Wacasa an takrahu shayan wahuwa khayrun lakum." Inta wax kala haysataan arbaa wax wanaagsan heshaa. Xaqiinnii ordo, ragga kalea wax ka ridan kartaane, ninkan meesha ku hurdaha dul fadhiyiine, nin walowba xaqiinnii raadso oo jaf ahaan iyo beel ahaan raadso. Habar Yunis hadday wax isugu jiraan, caaqilkii madaxweynuhu halkaa intuu fadhiisto talay Muse Cabdallahi muu yidhaahdeen. Taasna idinkaan idinkula talinaya. Haddaad tiraa maxaad noola talinaysaa, de waa Liibaan. Hataa ninku waa Muuse buu yidhi, hataa ninka idinla hadlaya waa Liibaan oo meesha fadhiya. Taana intaasaan idinku darsada. Beesha Habarawal ayaan iyagana dee digniinta siinayaa, maadaama aan suldaankoodii guud ahay.
Iminkana anigu aan ahay dee caaqilka guud ee Somaliland. Ma joogtaan Habar Wale? Miyaa fadhidaan? Soo dhawaada. Inta World Cupka inooga harsan aynu diyaar garoobayno ayaynu intaana ka yara gaadhsiinaynaa. Weliba barnaamij kale oo dheerna waan idinka qaban doonaa. Wan soo qora, ma joogtaan? Ma fadhidaano? Ma joogtaan? Ha way jalaya. Horta idinku il dheeraada wax ku eega. Dhibaato runtii aad u fara badan ayuu taliskan khariban idinku hayaa, oo aad moodo in si gaaraba idinku cadhaysay iyo dibnaha u cunayo. Magaalada Berberana duulaan ballaadhan ballaadhan oo booba oo qaawan oo shirkaduhu ay ka kooban yihiin ayaa kusoo socda, oo runtii aad u khariban. Ninka la yidhahda Cabdiraxmaan Ciro, Dahabshiil wuxuu siiyey sheerka shirkadda Somtel ee Jubbaland 25%, 25%. Aan idinku celiyey, shirkadda Dahabshiil Jubbaland ee telefoonada, qaybteeda telefoonada ee Jubbaland, Somtel, waxaa la siiyey sheerka Cabdiraxmaan Ciro 25%. Barna Dahabshiil baa le, barna dadweynaha loo fura, laakiin Cabdiraxmaan muxuu leeyahy? 25. Soalka caad u garan maysaan. Magaalada Hargeysa wakaaladeeda biyaha ayaa Cabdiraxmaan loogu ballan qaaday, oo Cabdiraxmaan ugu ballan qaaday Dahabshiil. Halkaa markay maraysaa, ninkiina Siciid oo qarqaraya yimi, yiri: "Wakaaladda aniga halaysiiyo." Dahabshiil baa yidhi: "70 milyan madaarka aan geliye, anna maamulka madaarka halaysiiyo, oon dhisto, oon biishado, oon ka ganacsado." Soo laba maaha. Ciraa yidhi inaa Siciidow reerkiin iyo dadka iga deji, adna wakaalada biyahan ku siin doonaa. Waar Dahabshiilow, da aduu madaarka u wareeg. Soo laba maaha. Ninka la yidhaa Xirsi iyo Dahabshiil iyo Ciro magaalada Berbera in lala wareego waa qorshaha loogu talagalay. Shalay Mustafa Gacma Dheere oo 500,000 geliyey oo dowladdii Daahir Riyaale iyo tii Axmed Siiraanyo warqad ay u qoreen sita, oo dhulka iibsaday, oo sidaa loo iibsaday Damal uu Dahabshiil u iibsaday ee uu downtownka Hargeysa u degan yuhu hodheelka Damal uga dhisayay danta guud, ayuu Mustafa Gacma Dheere u dhistay magaalada Berbera qayb ka mid a oo dhulkii laga qaado. Sidaa daraaddeed, sabab hantidii dadweynaha Hargeysa Kilaab ku wareejinaysa Suldaan Siciid, Mustafa Gacma Dheerena cagaf looga gelinaya isagoo aabihii mujaahidiyey, bal idinku isweydiiye. Bal idinku isweydiiye, walaalayaal. Dardaarankan dhallinyarada Habarawal siinaya waxa weeye midnimada beelweynta Habarawal inay muqadas idiin tahay. Cabdiraxmaan wuxuu ka bilaabmay inuu Sacad Muuse gooni u cuno, Ciise Muusena afuufo, qaniyadana uu siiyo Sacad Muuse. Wiiggan aynu ku jirna ina Ciddin baa laga tuurayaa, iyadoo dagaalka ina Ciddin lagu hayaa ay tahay khayriyada magaalada Berbera iibkeedii, halka deyrkan deyrka ku xigana cagaf laga gelinayo nin Sacad Muuse, Mustafa Gacma Dheera ayaa kana la leeyay Dahabshiil baan ka iibinayna. Tanna dowladdii Daahir Riyaalaa ka iibisay, tii Axmed Siiraanyana saxeexay ugu dhufato, nin Habar Jeclaa baa ka iibiyey. Saa lagu leey waa danguud. Maayirkan ina Cidinna waxaa loo tuurayaa in Berbera la keensado shirkado xalana laga dhigo, hudheelada waaweyn la boobo, 100-ka kilomitir yuriyaan la dhisan, xeebaheeda Cabdiraxmaan dhisto.
Ciise Muuse laydhka lagu baktiyo, nolosha lagu adkeeyo, ay ka guuraan, dad cusub oo Cali Abakora Xaridha Kabuur uu wadiyo Cirana deegaan ahaan laga dhigo. Caadi u dhegeysta. Laydhka in laydinku baktiya waa design aan Dahabshiilla ka maqnayn, Cirana ku jiro. Magaalada waa inay gacanta ku qabtaan dad la beerayo. Cabdiraxmaan anoo saa ula fadhiya ayuu yidhi Kulmiyaynu dad ka soo rara, Kulmiyaan dad keenay, xaggaasaan ku mashquulsanaa. Kulmiya waa maxay baan idhi. Wuxuu yidhi Muuse Cabdalii baan laamida deganayn, markaa dad qaxoontiyaynu soo raraynaa. Dowladda markaynu helnana hay-adda barakacaynu dad ku ballaminaynaa. Saddex shub iyo daasadii saliidda ahayd ayaa qof kastoo gobolka Saaxil dega oo Berbere dega oo Sheekh dega oo Kulmiye iyo laamiyada iyo deegaankaa dega, hay-addii barakaca miyaa dib u maqasheen? Raashinkeeda iyo qarashaadkeeda dad gaaraa la siinayaa, Berbera lagu beerayaa oo tiim Xariidha Kabuur iyo guddoomiyana uu ka yahay Duur. Caadi u dhegeysta, guddoomiye waayo Duur, Xariidha Kabuur, Duur, Xildhibaan Xuseen Aadan Dheere, waa tiim guddiyoo la dhisay. Tiimkaa guddidee la dhisay waxaa la yidhi Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal baa ku beeray oo raashin ku siin jiray wadada Ciise Muuse inay degaan. Habar Jeclana 1994-kii bay ku timi hiil magaalada Burco. Haddaad fahamtay, iminkana waa inaynu dhulkan Dahabshiil intaynu siino Habar Ciise Muuse eegta Habar Jecladii, innaguna aynu noqonno reerka dusaya ee isku ballaadhinaya magaalada. Habar Jecla maxay kusoo gashay? Hiil. Iminkana Dahabshiil baa lasoo kicinayaa, dhulkii hantidii dadkii la siinaya Ciise Muuse xagga Habar Jecladii eegayaan dhadh, liidka kale oo la raacinaya, nolosha iyo laydhkana waa lagu adkaynaya. Ciidamo Israa'iiliyiinana aakhirka magaalada la keensanaya. Maayir caada qaataa oo miskiinana oo yes boosanana waa la keensanaya. Waa labo. Ina Cidin marka la qowraco magaaladii Berbera, forno majora lagu haystaa, terno, tato, tuto, talyaana, seto, boto ayaa lagu haystaa, forno majoro. Khayriyadii dhammayda magaalada Berbera ayaa lagu leeyahay Dahabshiil ayaa laga iibinaya. Qodobkana caadi u dhegeysta. Inta Ciise Muuse la yar ciyaarsiiyo layidhi xilal baa laydin siiyey oo Sacad Muusaa kacsan ee dhangadeeyo ku buuqo, waxaa tiraan dowladdeeda iyo annagaa naga xuntiin, ayaa markii Sacad Muuse lasoo cunay, Xuseen iyo Jibriil loo kala qabtay, ee Muuse xisbigii lagala baxsaday, ee reerkii madaxa laysu wadageliyey, ee munaafaqad la dhex dhigay, ee 48 qof jeerasha lagu dhex dilay, lasoo wada sumeeyey, mid kastoo baxa 48 baan iminka ka tirina, oo kansultanadii Sacad Muuse lasoo eriyey ee shaqaalihii laga eriyey, ayay hadda Ciise Muuse shaqadoodu bilaabata. Mid madaar laga soo eriyo, mid la xidho. Waa hadda sanadkanay socotaa. Labadii sane hore Sacad Muuse lahaa ayaa maayirkii Berberana loo yimiyeyna Cidin layidhi Ciise Muuse leydhka ka baktiya si ay uga guuraan magaalada Hargeysa oo Berbere uga baxaan, ay degaan Dacarbudhuq, Sheekh iyo 150-ka magaalada Hargeysa, dhulkana la kala iibsado. Waayo magaalada kulule nolosha markay kugu adkaato dee waad kaga guuraysaa. Soo si wacan lama socotaan, wan soo qoraa. Hadalkan wuxuu ku socdaa Habarawal, qolaba deyn baan u taabanayaa. Habeenba barnaamij baan yar ugu soo darayaa qabiil. Maanta dee Ciidagalaa lahaa iyo qoladii Habarawal, labadaasaan isugu dhufanayo, isugu darayo. Good. Soo si wacan bay u dhegaysanaysaa. Hantida guud waa iminka khayriyadii waxaa laga sii iibinayaa Dahabshiil. Intaa ku cadhaysantihiin ee ku maqantihiin khayriyada Dahabshiilla, Muuse Cabdallaha Abakor loogaha soo lacagaystay ayaa la odhanayaa dabaqyo dhaadheer taaga hoostusa. Waayo Cabdiraxmaan waa ninkan aaminsan inay Habar Jeclood ku soo degtay magaalada Berbera 94-kii hiil markii dekada la qabsaday. Sidaa daraaddeed iminkana labadan dadkan divide by iyaga madaxa istus, deetana adigu idinkuna ka dhex dusa.
Hadhowna ciidamada bartaa soo deji, ina cidina aysan sii dhaafin. Berbera waa targetka koowaad ee ay gacanta ku hayaan eliitka Maxamed Abakor, Belweynta Habar Jeclo, oo Dahabshiil iyo kooxda iyo kooxdan Xirsi iyo Inaabtigi iyo Ciro iyo Guddida Duur. Guddida Duurna ha ilaabin. Marka waa laydinku soo maqanye. Awooddana waxay iskale dhallinyarada beelweynta Subeerawal inay ilaashadaan deegaamadooda. Gobolka Saaxil idinkaa 70% ah, dadkii deegaankana waa tiidiyey, asligii deegaankana waa tiidiyey. Ilaalinta gobolka magaalada Saaxil iyo Berbera, in dhaqaalaha laydinkala dagaalamo, iskaashatada laydinka saaro, dekada laydinka sifeeyo, dhaqaalaha laydinka sifeeyo. Haamihii dowladda shidaalka waxaa la wareegay madaxweynaha iyo inaabtigii. Baadhidii shidaalka Kabtan Faarax Maxamed Yaasiinkii Muuse Cabdalle Faarax Maxamed ee halkan ka tegay dalka Ingiriiska, dekedaa la fadhiisiiyey. Guddida dekeda waxaa lagu daray dad badan oo xaafadda ah. Iskaashatadii waa laydinku haystaa, gawaadhida iyo xamuulka. Ilaha dhaqaalaha laydinkala dagaalamaya, laydhka magaaladana ogaan baa loo baktiinaya. Qaybta DP World iyo dekadana waa la dhex qaadaya. Xaalwaa marka magaalada ku noqotaan idinkula kululaato, dee waxa ku yaalla waa ka guur meel noloshu jabanta oo biyo leh oo laydh leh. You become a refugee. Dib u qaxin baa la yidhahdaa amuuraha iyo dibadejin. Saaxaddii siyaasadda halka laydinla marayo waa arkaysaa. Dhaqaale ahaan halka laydinla marayo waa arkaysaa. Inta qof, yacni inanka yare madaarka Hargeysa Ciise Muuse ka shaqaynaya ayaa maxkamad military la geystay, inta la wanjalay isla markiiba oo lasoo qaado mid Muuse Cabdillah baa lagu bedelay. Waxa ay dadkaasi waxay iminka marayaan 2429 qof ee Habar Awale la eriyey, oo weliba kuwa ugu sarreeya consultanadii Ingiriiska la shaqaynayay iyo kuwii nabad sugidda la shaqaynayay iyo dadkii qarankan usoo tababartay iyo la taliyayaashii wasaaradaha iyo consultanadii hay-adaha iyo dowladda u dhexeeyey. Out, waa la wada bedelay. Wasiir kastoo qabiil kastaana Habar Walbaa lagu bedelay oo la yidhi Habar Walba lami yaan loo odhan anagoo Garxaj saariyeyna ina Geljiro Garxaj saxma eriyey. Laakiin yaa ku eriyaya? Wasaaradda amriha dibadda Habar Carfaan baa ku eriyeysa, ka Habar Jeclaa lagugu ballamiyey, Kaarab baa lagugu ballamiyey, ka kalea lagugu ballamiyey, saanad oran qabiil baa eriya. 3000 baan ku yidhi saray u dhaaftay shaqaalaha la eriyey. Dadka la sumeeyey ama jeelasha lagu dhex dilay ciidamadii Musabiixi la yidhaa, ciidamada Musabiixi ayay jabhadda u taqaanaa. 84 nin oo ninkaa loo aanaynayo oo saraakiil assassination, wanjalaad, maxkamad military, dil, qaaxo, TB, AIDS, dhimasho, irbado lagu mudo, witchcraft lala dabagalay, ninba qaabka lagu dilay. Reerka dhan ee Habar Yunis la yidhahda in Cadib baa laga dilay oo halkaa lagu soo xaraysto la dilay, because Yuhuud baa la keenaya. Laakiin idinka 80 iyo 40, 84 qof baa laydinka dilay oo buuggayga xisaabtaan ku wadaa. Kii 84aad ba hadday soo gaadhay. Nin waliba markuu jeelka u baxo iska dhimanaya. Kii 84aad Jibriil Abukar buu ahaa. Waa dadkii mustaqbalka intaan doorasho la gaadhin ee aan Berbere la boobin ee aan cid la soo kaxaysan, nin kastoo xiniiya lagu matalo beelweynta Habarwal waa la dhufaanayaa, xanuun baa sariirta loo seexinayaa, mooraalkaa laga dilayaa, maxkamadaha lagu jilcinayaa, maxkamad militaraa la saarayaa. Markii ciidankii lasoo dhameeye la dubtay saraakiishii Habarawal, ayaa ciyaaladii madaarka ka shaqaynaya civilianka ahaa ee shaqadii shacbiga hayay shalay walaalkii idiin sheegayay in maxkamad military lala doontay, because maxkamadda military beesha Habarawal baa iskale oo loo diyaariyeyba ereygan maxkamad military. Bal hadda caadi u dhegaysta. Liibaan ICH baa laga diyaariyo, meel kasta laga soo qabanaya. ICH miyay yaqaanaa? ICH ninka 48 qof Boorama ku toogtay, 192 qaaday ee xasuuqa Boorama ka geystay baa la xukumaa. Ma aha nin idaacad haysta. Marka ICH waxay tahay miyuu garanaya?
Ninka 84 Habar Awal assassination ku sameeyey baa maxkamaddaas ayaa maxkamaddu qabatay ICH. Stupid, uneducated, uncivilized and savage. Daxulagooda laga keenay weeye. Halkaasuu iska soo fadhiisto, ICH baa Liibaan soo qabanaysa. Uncivilized weeye, savage. ICF to war criminalka yaryataa sida Cabdiraxmaan Ciro oo kale, dadka laaya, kuwii Boorama dadka ku laayay, saa la qabanaya, Ingiriiska baqanaya, maxkamad Finland kaga furaya iyo dhukurkan Bristol jooga iyo waxaasoo dhan ma la maxkamadayn karaa. Sidaa daraaddeed 84 qof baa idinka laydinka marayaa belweynta Habar Awale. Qof karaame xaggiina kale oo la rabaana ma jirto. Waad arkaysan odaygii idinku weynaa Cabdalla Sandheere, sida jiirka shirki golaha dhexe in koona yar aakhirkii kursi yar loo keenay, aanu safka madaxda fadhiisan, isagoo reer ugu weyn oo reer matalaya oo wasaaraddii eed ahayd reerka u haya. Halkuu fadhiyey? Kursi yaroo koonaha baa fartaa la fadhiisiyey. Bilaa qiyam weeye, because wasaaradda daakhiliga Khadar baa haya iyo ina Afgaab. Madaxweynaha dadbanna waa Duur iyo Xirsi, maamulaha guudna waa Dahabshiil, general managerka xukuumaddan. Marka qorshuhuna waxa weeye Habar Awal divide and rule, burburi dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan iyo mabda ahaan, deetana agoonaad madaxa u salaxdood soo kala kaxaysatood keensato ka yee. Dhaqaalahana keligaa haboobin, danta guude. Tijaarkan Habar Jecleed qandaraasyada ku siinaya qaybtaada sii si ay isaga kaaga mashquulaan, deetana adiguna intaada u raacay. Marka waxaan idin leeyahay, ilmo kasta oo Habar Awala iyo qof kastoo beeshaa ka soo jeeda, waxa maanta taaganta soo socotaa ka daran. Feejignaan u yeesha siyaasadiina dhaqandhaqaale ee deegaan leh, ee Berbera leh, ee carliyadiinna leh. Midda quraatay ku badbaadaysaana inaad quwaddiinna muujisaan shacabka awoodda leh, oo horta ay ka fogaataan xisbiga Dahabshiil gacanta ku hayo ee hantida qaranka lagu wareejinayo, cidda lagu tuhmaye inay dowladnimadii gacanta ku hayso ee dibudejinta lagu samaynayaana idinka laydiin arko, oo Ilaahay idin siiyey ilaha dhaqaalaha ee dowladnimada iyo waxay Somaliland rangareeye Berbere leh ee Wajaale leh ee maamulkii dowladnimo leh iyo ilihii dhaqaaluhu ay ka imanayeen. Haddii xukuumaddaasi idiin sii fadhido oo ay idinka iibiso, waxa diyaarsan isagu inuu fadhiyo. Madaxweynaha sheerka siiyey ee Xirsi ay Dahabshiil ilmaabtigayiin ee 25% telefoonada iyo internetka Jubbaland ka siiyey ee Premier Bank Nairobi loogu shubayo, in uu idinla wareego. Sidaa daraaddeed qofka idinku doqonsan ee idinku ahbalsan waa qofka Xirsi iyo Ciro ka sheekeeya amaag istaaga, oo wallaahi wallaan idinku dhaaranaya, munaafaqada ma aqaano. Saaxadda siyaasadeed inta kale oo dhani way idiin bannaanta, waa dariiqyo idiin furan oo aad naftiina ku badbaadin kartaa. Laakiin inaad Xirsi iyo ka sheekaysaan oo aad iyo Ciro, saaxaddaasi waa siyaasadda matay weye, waa dhalli. Yacni xabaa iilkaagii baad gacantaada ku qodanaysaa, iilkaagii ayaad gacanta ku qodanaysaa. Shacbiyadaana u xogaamisa. War wax isfara oo qurba joogto ha u hadasho dadka deegaankooda, yay ka cabsanin sidaanu shalay deegaanka iyagu uga hadlaynay. Oo haweenku ha hadlaan oo ha ka hadlaan qadiyadda magaalada Berbera, oo ha ka hadlaan danta guud iyo khayriyada, oo ha ka baqanina xaqiinna. Halka waxaa ku soo gaadheen ereygii Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal War ha nagu luguyna, wishwish iyo nashnashtoona uma baahnin ayaad 35 sano uma jirta ku ahaydeen. Mayla socotaan? Wan soo qora. Mid Muuse Cabdillah baa bartaa kusoo qoraya, macaruur buu sheekaynaya. Maya, beelaha Somaliland baan u sheekaynaya. Shalay kuwan u sheekaynayana caruur may ahayn, kuwan saaka u sheekaynayaana caruur maaha. Nin nabad sugidoo 8 sano soo dhigtay baana. Wan soo qora intaan u sheekaynaya. Aduu shalay baad wanka qoraysay walaal. Adiga shalay baan kuu sheekaynaya. Inaad caruur ahayd iyo inaad oday ahayd adigu isweydii. Laakiin maanta Berberaan ka hadlaya, ha kululaan. Ha kululaan. Waaya. Sidaa daraaddeed sanadka qodobkii aan caaqil ahaan idinka caawinayay oo caaqilka Jamhuuriyadda Somaliland taytalkayga aan ugu hadlayay waa midnimadiinna. Qoladii anaa dula hadlayna waxayd Ciise Muuse waa laydiin soo socdaa. Berbera aad baan uga qayli. Meelaha la dhisan doono, dhulka la kala iibsanayo, Dahabshiil iyo Cira waxay ka wadayaan iyo qorshayaasha la damacsanyay iyo Xirsi iyo Dahabshiil iyo ha laga diyaar garoobaan idinku lahaa. Qolada Ciise Muuse indhasircaad baa loo keena odaygii yaraa ee Cabdalla Sandheere kursigaa yar la iska fadhiisiiyey, kan Cabdidheer oo lagu shaqaysto oo waxbaba qabantee dowladda waxba kama qabto. Laakiin in Axmed Tiir baa dee ayaa la hoos dhigoo taliya oo bilayska haystaa. Hadduu fadhiyo maynantu adeerku yaa loo dhaafi lahaa goosha. Naya oo naagtaadani dowladda maad la shaqaynin, Axmed Tiir baa ku odhan lahaa. No, muxuu maamula waxba. Cabdidheerna waxba gacanta kuma hayo. Cabdalla Sandheerana yacni shirka qayimka lahaa ee beesha xisbiga golihiisa dhexe ayaa meelaan loogu talagelin baa la yidhahdaa dee. Aroosaan lagaa soo casuumin haddaad timaado dee kursi aan lagaa soo casuumin baad fadhiisanaysaa. Sidaa daraaddeed waxaan idin leeyahay midnimada beelweynta Habarawal waa shayga quraatay ku badbaadaysa. Wax Habarawal ka hooseeya dhallinyarada iyo maatida ay ha ku dadaalina. Sawirka kale laydinka iibinayaana beri baa caasho islayseen, beri baa cibaado islayseen, noloshu beri ma laha. You have to be a kingmaker. Saddex habrood weeye. Habare annaga weeyaano kursigay ku fadhidaa baa layidhi. Habarina waa habar jeclo kursigay doonaysaa. Habarina saaka waa boqor sameeye, iyadaa go'aan kale. Wuxuu yidhi cadibtay naftaadii iyayna adiga kaa caban, caqligaagu yuu noqon mid lagula leeyahay. Ninaad keento iyo kii kaa tuurood ka tuurto, labadaasba waa kuu bannaanto, laakiin wax kale kuma bannaana, kuma bannaana. You have no option inaad Xirsi iyo Dahabshiil xukuumaday gacanta ku hayaan iyo Cabdiraxmaan Hurdaaye in lagugu yeedho. That is a biggest political suicide. Waa masiibada ugu weyn ee wallaahi gacantiina kusoo qaadataan inaad taa kaba hadashaanba. Marka adigu boqor sameeye noqo, dadkan isku qaraac. Haddaad doonto ninkaa Muuse Abokor intaad Caynaba ka soo kaxaysato, sidii Siiraanye bartaa ku dhex mashquuli. Isagana Muuse Cabdallii kursiga iswaayeen ha iska laalaadaan. Berbere ma haleelayo, laakiin gacanta ha u gelinin Dahabshiil iyo ina Xaashi shaqayskuma laha, laakiin gacanta dalka ha u gelinin Alxaaq Dahabshiil oo Muuse bay isku haysteen aan dalka maamusho anugu iyo wakaaladaha biyaha iyo laydhka iyo. Sidaa daraaddeed xisbigii Kulmiye soo hela, cid ka sharaxa waa qorshe. Kaah ku ciyaarsiiyo idinku iska maamusha oo kooxdan Maxamed Abakor iyo Ciriyo waxba laad ku dhufta, waa qorshe. Laakiin iilka kii dhigay u ergootoy qorshe maaha. It could never be maaha in politics. Qof kastoo idinkaa oo caqli lena taa waa garanaya. Laakiin Xaashi haddaa Hargeysa keentaan, Caynabu ka yimi saacaddaa doontaa baa qoladii ka degtayna xaraftii doorashaday uga laalaadaysaa. Berberana haleen looma helayo. Dahabshiille Xirsi buu watay, markaa waxba uma yaallaan. Laakiin Ciro sheerarkiisii la badbaadinayo, sheerna Dahabshiil laga siiyey Jubbaland, Xirsi oo musuq maasuqu Cira ku kacaya dowladda sideeda lagu daynayo la boobay.
Saddexdaa wada shaqaysanaya inaad adigu halkeed ka tahay? Halkeed ka tahay? Who are you markaa? You are not Dahabshiil, you are not Xirsi oo inaabtiya caylada, and you are not Ciro. Dadkan iyo heshiis yihiin inay boobaan iskaashatadan tijaariya madaxweyne leh. You waa deegaankaaga, nina gaaroodii uma socdo masala iyo calaamada. Waxaa ku dhaateen anagu maqlay waa airportka, laakiin adaa lagu socdaa siyaasadda dhaqan dhaqaale, adaa lagu socdaa, adaa magaalada istaraatiijiga ee ictiraafka iyo dekedee dadka quudinaysa in lala wareego adaa.